Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobadeena maanta waxa uun ku saabsan yihiin heshiisyadii la gaaray xalay saqdi dhexe iyo qodobo kale. Waxaan ku bilaabaynaa se heshiisyadii shanta qodob ah ee xalay la gaaray. Shanta qodob xalay ayagoo duuduuban baa warbaahinta lasoo geliyay, laakiin lama sii faahfaahin. Hadda xoogaa faahfaahino dheeraada sidii xalay aan ahayn baa laga helaya. Qodobada ugu horeeya waxaa waaye, qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa isdhaafsiga maxaabiista. Waxay ka baxayaan 700 oo mitir ay ka baxayaan bartamaha Gaza. Kadibna waxay sii daynayaan qodobka labaad oo ah 200, 2000 oo maxaabiisa oo ay ku jirto 250 ka mid ah ay ahaayeen madaxaha ku furto xabsi daa'in. 250 ay xabsi daa'in ahayd. Nimankan xaggoodana waxay sii daynayaan Falastiiniyiinta 33 Israa'iiliyiin. Horta 33-dan waxay ahayd arrinta 34 waayihii faylka la gudbinayo la dhahay waxay soo gudbiyeen 34. 33-da maxay ku imaatay? Iyadana dul istaagi doonaa. 33 iyaga sii daynayaan hadda qoraalkan. Israa'iil waxay ogolaan doontaa dadka dhaawaca in qaado oo loo gudbiyo daaweyn xagga medical treatment in loo qaado ama daweyn in loo qaado ayay ogolaan doontaa dadka dhaawaca halista ah. Waxay furi doontaa oo kale Israa'iil marinka Rafax ayay furi doontaa udhexeysa Gaza iyo Masar. Masar ma iskalaha meesha, Israa'iil ma iskalaha meesha, iyadana u xiran tahay. Waa nasiib darada ku dhacday Masar. Masar marka meeshaas iyo udhexeysa ayay furi doontaa baa laleeyahay. Israa'iil ciidamadeeda waxay macnaha ay bilaabi doonaan in ay dib u baxaan Qase, ay dib uga baxaan Qase borderkeeda iyo meesha la dhahayay Philadelphia Corridor, dusmada la dhahayay dusmada Philadelphia dusmadeed ayay iyadana ay ka baxayaan si tartiib tartiiba. Philadelphia Corridor marxaladaha dambe ayay si dhammaystiran oga bixi doonaan, laakiin hadda si tartiib tartiib ayay ogolaadeen inay maalinba ay sikadaan meel ay tagaan, maalinba ay sikadaan meel ay tagaan. Marka isku ogolaaday, laakiin aakhirku way ka bixi doonaan baa laleeyahay meeshaas. Kale marxaladda marka loo eego qoraalka qabyo qoraalka ay soo saareen, markii loo eego tallaabada labaad, waxaa la sameyn doonaa meydadkii dadkan ka dhintay Israa'iil inta ay haysatay, nimankan ay haysteen muqaamada, dadkii dhintay iyaga ay duqeynta ku dileen ayaa macnaha meydadkoodii ayaa lasoo wareejin doonaa qaybta dambe ee heshiiskan hadda aan ku jirin. Marka iyagana maxay ay sameyn doonaan waaye oo ku wareejin doonaan soo maha? Waxaa la bilaabi doonaa dardargelin dhismo 5, 3 ilaa iyo 5 sano soconaya oo dib u dhis ah, qorshe dib u dhis oo ilaa iyo 3 ilaa iyo 5 sano soconaya. Waxaa leeyahay heshiiskan hadda kuma cadda kadib heshiiskan iyo xabajoojintan kadib yaa maamuli doona Qase, kuma cadda. Marka waxaa laleeyahay in badan laga shaki qabo in oo heshiiska ay ka baxaan nimankan lama aamini karaa layiri. Waxaaba durba uu soo saaray warbaahinta TRT ay sheegaysaa in uu soo saaray qoraal oo Netanyahu uu ku leeyahay nimankan daqiiqadihii u dambeeyey waa igaadeenoo ma aysan ogolaanin wixii aan meesha la imaaday, daqiiqadihii u dambeeyey ma aysan saxiixin, waxbaa iigu dhiman, way igaadeen buu taagan yahay oo waxbaa ii dhiman. Waxaa laleeyahay waa afeef hore uu sii dhiibanayo, uu leeyahay macnaha si uu qayl uu samaysanayo si uu heshiiska oga baxo. Ma ahana laleeyahay wax lagu kala tegay meesha ma jiraan. Labada dhinacba waa loo kala dabqaadayo. Saddex dowladood baa ku jirta meesha, Masar ku jirta, Qatar iyo dowladda Mareykanka. Dadkan face to face isma soo fariisanaynin, waxnana ma aysan kala saxiixanin, laakiinse dowladahaas ayaa wax u kala saxiixaya. Marka waxaa laleeyahay niman saddexdaas dowladood khubarada ka socotay waxay arki waayeen ayaga ay macnaha ay arkayaan. Marka waxaa laleeyahay waa un qayl uu u sameysanayo ama afeef uu u sameysanayo si uu haddana weeraradiis usii wado. Isla saakayna waxaa layiri wuuba bilaabay oo wuxuu duqeeyey meel ay dad ku sugnaayeen marinka Gaza, wuxuuna ku dilaa layiri in ka badan, waxay ku dileen ciidamada Israa'iil duqeyn 50 in ka badan oo Falastiiniyiin ay ku dileen. Midda kale, waxay sheegayaan muqaawamada in ay saaka ay qabteen diyaaradda drones inta aysan howlgalkaba aysan gelin ayaan qabanay leeyihiin. Diyaaraddaas intaysan howlgalkaba usoo dhaqaaqin ay soo duulin ayaaba gacanta ku dhignay ay leeyihiin. Diyaarad drones nooceeda lama sheegin. Marka dhanka kale waxaa la yidhi waxaad ogeydeen iyadoo 34 ay ahayd nimanka waxaan maxaabiista Israa'iil, maxaa 33 ka dhigay?
Maalmaha wararka oo baraha bulshada dhex maray waxaa lalahaa 34-tii aawo, qofkan kale 34aad aawo, 33 ba haddana soo booday. Hadda nimankan may sheegeen Israa'iiliyiinta sababtay 33 u noqdeen, laakiinse nimankan muqaawamada afyoonkeedu oo soo hadlay wuxuu dhahay in 33, qofkii 34aad maalintii Arbacadii intaana heshiiskan aan la sixin shalay ayay gelinka hore ayay ku dileen qof haweena oo ahayd qofkii 34aad oo liiskan ku jirtay oo 34-tan qof ka mid ahayd ayay dileen ciidamada Israel ee duqeyn ku dileen. Sidaas darteed ayay Israel xalay ay u ogolaatay 33-dan, lisma weydiininba aawo qofkii 34aad. Marka waa laga daba tegay wixii baaritaana la sameeyey, waa baraha bulshada meel walbaa la mariyey. Ilaan baraha bulshada baryahan waa wixii la geliya waa macnaha waa in jawaab laga keena. Nin walba su-aashaas ayuu soo geliyay baraha bulshada leeyahay, TikTok ha dhihin, ha dhihin Twitter, ha dhihin baalki X midka hadda loo yaqaano ee Twitter loo yaqaano jiray, Facebook, meel walbo waxaa lasoo dhigay qofkii 34 baa la sheegay, ama qofkii 34aad. Marka hadday kasoo jawaabeen oo ninkii afyeenka muqaawamada wuxuu soo sheegay in nimankan kuma hadlayaan, inuu wax kale kacdoon kale ku kacay kacabsanaya. Marka waxaa soo sheegay in oo qofkii 34aad ee ayaga gacantooda ku dileen. Haddana waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay maadaama idinka aad gacantiina ku disheen qofkii ee cadeymaheedina la hayo, wuxuu isticmaalayaa laleeyahay haddana in oo uu ka dhigo mudaaharaadyo iyo waxaas uu ku kiciyo oo hub aan uu isticmaalo. Wuxuu ka digayaa laleeyahay in uu haddana ay duqeymaha ay Israel ay sii wado, haddii ay sii wado ay dhici karto inay dad kale oo hadda nool ay kuna fogaayaan, hadhowna aan anaga naloo qabsan karin. Macnaha waxaa leeyahay hub maskaxeed bay u isticmaalayaan mudaaharaadayaasha ay ku kiciyaan. Marka waxaa leeyahay ku qasban tahay Israel inta heshiiska xilligiis laga gaarayo inay fuliso oo aysan mar dambe maxaabiis dambe aysan duqeyn. Laakiin si ciddan waxaas ma qoran, saakaba weerarkay qaadeen waata in sheegnay so 50 inka badan ay ku dileen. Marka dhanka kale waxaa soo baxayo warar kale. Marka waxaa laleeyahay haddii oo ay qodobada ay hadda lagu heshiiyey Israel ay dhaqan geliso oo ay ku dhaqanto, nimankan muqaawamada waxay bilaabi doonaan wejiga labaad ee wadahadalada oo lagu sii dayn doono maxaabiista inta harsan ee nool. Maxaabiista inta nool ee harsan ayaa lagu sii doon doonaa laleeyahay wejiga labaad dhankooda. Nimankan badankoodna waa askar, badankood waa askar kuwa lasii dayn doono, taasoo bedelkeeda lagu sii dayn doono maxaabiista reer Falastiin ee ku jirta xabsiyada Israa'iil. Marka waxaa laleeyahay wejigii labaadna sidaas ayuu u dhici doonaa, waa haddii ay dhaqan geliso heshiiskii la gaaray ee hadda lagu heshiiyey. Hadday siduu yahay u fuliso, wejiga labaad ayaa loo gudbi doonaa baa laleeyahay, oo ah in maxaabiista inta harsan nool la sii daayo, weliba askarta u badan, hadda inta askarta u badan ay reebeen. Marka wixii kasoo kordha waa inla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Like iyo share iyo subscribe noo saara. Wax badanna waan ka bedeli doonaa waxyaabaha hadda ciladaha yara jira ee farsamo, waa aad baan u hagaajin doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.